Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan gaarka ah waxaynu ku eegeynaa guriyeynta iyo weliba faa'iidooyinka ku jirto qofka Soomaaliga ah ee degan dalka Maraykanka, siiba magaalada Minneapolis ayaanu xoogga saaraynaaye, sidii uu u yeelan lahaa guri, qaababkee loo yeeshaa guri, maxay tahay faa'iidooyinka ku jiro guriga, se maxaad u baahan tahay marka aad doonayso inaad guri yeelato inaad soo marto ama aad ogaato. Si aad u ogaato ayaynu idin fududaynaynaa. Waxaana idinku talagalnay maanta barnaamijkan gaarka ah, barnaamijkaas oo ay marti inoogu yihiin Rashiid Cumar iyo sidoo kaleba Ayaan Cabdinuur. Labaduba waxa ay ka shaqeeyaan arrimahan guriyeynta. In badanna dabcan waad ku taqaanaan Rashiid inuu yahay managerka Madina Realty oo si weyn magaalooyinkan looga yaqaano. Faahfaahinta arintaasna isaga iyo Ayaan oo la shaqeyso African Development Center, oo ah hay-ad ama shirkad ka caawiso dadka guryaha doonaya inay gataan, si looga caawiyo dhinaca lacagta iyo dhaqaaleynta guryeynta ay doonayaan inay guryo helaan, ayaa labaduba barnaamijka marti inooga yihiin. Waxa ayna ugu talagaleen inay idiin faahfaahiyaan su-aalihii aad isweydiineyseen oo dabcan aad dooneyseen in badan in la idinka jawaabo. Kulanti wacan, daawasho wacan, kusoo dhawaada barnaamijka Rashiid Cumar iyo sidoo kale Ayaan Cabdinuur. Rashiid, aan kugu bilaaba su-aalaha adiga marka hore bal waxaad noo qeexdaa ama aad sawir nooga bixisaa qof ku jiro guri kire ah. Dabcan Soomaalida waxay u badan yihiin inay ku jiraan guri kire ah oo maalan ilaaliyaan caruurta inta xoqin, inta ilaali derbigan, waxyaalo badan oo noocaas, iyo qof asaga gurigii iska leh oo aanan walwal badan qabin. Labada farqiya u kala dhexeeya labadaas reer, reerna guriga ayagu leeyihiin, reerna guri kire ah ku jiraanoo markii doono dabcan laga saari karo, noo kala sawir nooga bixi.
Horta waa mahadsantihiin Maxamed iyo Siyaad, Somali TV, in maaragtay programkan oo maaragtay dhinaca guryaha qof walba waa ogyahay dhibaatooyin badan baa dadka Soomaalida ka haysta oo degan stateka ama gobolka Minnesota. Haddaan su-aashaad kaaga jawaabo, horta qofka markuu guri aad kiro ku jirtid, waxyaalo badan baa lagu madax banaanay. Midda labaad, guriga lacagta mar walba waa lagugu dari karaa. Markuu sanadka oo leaseka kaa dhaco, lacagtii waa lagugu darayaa. Dadku lama degi karo oo qof hadduu kula soo dego dhib baa kaaga imaanaysa. Laakiin guriga haddaa leedahay waa u madax bannaan tahay guriga. Qof baa kula soo degi kara, faa'iidaa kuu kori karta. Taxiga markii oo maxaa la dhahaa sanadku dhammaado, property taxigaaga waa taxigaagaa ku xaraysan kartaa. Marka labada wax maaragtay laba wax oo la is agdhigi kara ma aha. Marka labadoodana aad bay u kala fog yihiin labada faa'iidadu ku jirta.
Marka ayaan kugu soo noqday su-aashan ku weydiiyay. Su-aasha koowaad, dabcan waxaad la shaqaysaa hay-adan ama shirkadda la dhaho African Development Center oo dabcan ka caawisa dadka kalana shaqaysa siiba dowladda hoose oo kala shaqeynaysa dadkii inay guryo maalan ama gataan ama sida arrimaha guriyeynta, taasoo loo yaqaano maalan Home Ownership Opportunity Minneapolis. Inoo faahfaahi bal barnaamijkaas siday dadka uga faa'iideysan karaan ina daawanaya iminka.
Waa mahadsan tahay Maxamuud. Waan ku faraxsanayna maanta idin kala kasoo qayb galo Somali TV. Aad iyo Siyaad aad ba mahadsan tihiin. African Development Center waa organization dadka waxaan ka caawinaa siday guryaha u gadan lahaayeen amba maxaa tahanay habka guryaha ay ku gadan lahaayeen. Waxaanu two things aanu qabano waa classyo oo loo dhigo sida habka guryaha loo gato iyo counseling iyo home purchase, sidii qofkii one on one amba maxaa tahanay classku waa dad badan baa iskula jira, laakiinse markaas qofkiina one on one si oo needkiisa qofkaas ku saabsan aanu uga caawino. Programka home amba maxaa tahanay waxaan partners la noqono amba si fiican iskula shaqeynaa City of Minneapolis. Waa opportunity amba maxaa tahanay faa'iido badan oo loogu talagalay inay ka caawiyaan dadka raba inay mulkiilayaal noqdaan amba dadka guryaha raba inay iibsadaan amba guryo yeeshaan. Waxaana keentay arrintaas, waxaa jirta adigu difference weyn amba maxaa tahanay isma gaarsiisna dadka cadaanka ah markay noqoto iyo dadka madowga ah. Marka maxay tahay si ay dadkan oo isku gaarsiiyaan numberkaas oo maxay tahay Problem weyn ahaa markay noqoto Minneapolis, dadka madowga ah amba dadka maxay tahay dhinacan minority-ga ah. Markaas waxay rabaan iyaguna inay dadkaas
gaaraan oo dabcan guryo yeeshaan.
Guryo yeeshaan. So marka programkaas horta ujeedadiisu waa sidaas.
Marka waxaad tiri qofkii doonaya inuu barnaamijkaas ka faa'iidaysto waxaan siinaa kalaasyo ama casharo uu bal ku faa'iidaysanayo oo ku ogaanayo sidii uu qofkaana u gadan lahaa guri, jidkeebuu mari lahaa. Faa'iidooyin badan oo dadku loogu talagalo waxaa jira marmar aanuba de ka warqabinba. Marka say u ogaadaan arrintaasaan barnaa. Sidee marka hay-addan u shaqaysaa haddaad noo sii sharaxdo? Bal waxaad noo aqala maalan in kalaaskaas la siiyo keliya ma ogiye, maxaa sidee kalood usii shaqaysaan?
Maxay tani classkaas waa horta classkaas waxa weeyaan qof walba oo Minnesota jooga amba maxay tani waa assistantkaas amba maxay tani caawinitaanka lacagta down paymentka amba carbuunta lagu siinayo, waxa waa requirement bay u tahay, waa lagama maarmaan. Markasta qof walba waxay rabaan in classka uu soo maro, classka ay certificate ay ka helaan, markaas ay iyagu ay diyaar u noqon karaan. Marka dadku waxay rabaan inay hubsadaan inay diyaar u noqon karaan inay guri gataan amba iibsadaan. So markaas taa darteed waa classkaas waxyaaba badan baa laga faa'iideysanayaa.
Marka Rashiid, maadaama aad u shaqayso realtor, aadna wax barnaamijkan aad ka warqabto in badan oo kamid a una fara dhuudhuuban tahay guryeynba haddii lasoo hadal qaaday iyo guri hala iibsado iyo hawshaas, guryo caynkee ah ayaa u qalmo barnaamijkaas ama lacagtaas la siinayo dadka lagu caawinayo?
Horta barnaamijkan waa lacagta horta waxay City of Minneapolis aa bixinaysa, waxayna ugu talagaleen dad soo degaya magaalada Minneapolis. Lacagta waxay gaaraysaa 7,500. Dadka loogu talagalana waa dad inay City of Minneapolis soo degayaan oo incomekana way ku xiran tahay qofka incomekuu sameeyo. Hadda for example qofka hadduu sameeyo 100,000 wixii ka yar uu sameeyo, 5,000 baa loo ogolyahay. Ilaa maxaa la dhahaa 70 ilaa 100 inta udhexaysana 5,700 baa loo ogolyahay oo in laga caawiyo, macnaha oo down payment looga dhigo. In addition lacagtan City of Minneapolis baa ku siinaysa, lacago kale oo available ah oo ama countyga oo Hennepin County la dhaho oo available ka ah oo ayakana aad dalban kartaa jirta. Marka dadka Soomaalida waxaan ku dhiirigelinaynaa inay maaragtay oo weliba dad lacagtan aad waxay u caawinaysaa dadka oo shaqa ayagoo shaqo haysta oo lacagtii gurigii iska bixin kara. Ma marka qaarkood waxaa jira dad oo maaragta lacagta oo ay iska dhigi lahaayeen dhibayso ama sidii lacagta oo down payment waxa la dhaho ayna
Waxaad ka wadaa markaad guri gadanayso waa inaad xoogaa wadato.
Waa inaad xoogaa
xoogaasoo lagaa sii dhigayo down paymentiga tan aad dhahayso waa taas. Marka dowladda ama Minneapolis baa waxay ku kabaysaa dadkaas lacagtii down paymentiga ahaa ee marka koowaad laga sii dhigi lahaa, maadaama dadku badanaa ay shaqooyin iska haystaan oo aan lacagtaas haysan, inay iska sii dhigaan, kadibna dabcan si tartiib tartiib isaga bixiyaan guriga.
Saas uu ahaa. Marka lacagtan ayagu City of Minneapolis waxay ugu talagaleen oo ay aad u caawinaysaa dadka, let's say dad family waaweyn baa jira oo xataa hadda maaragtay markii oo leaseku ka dhammaado oo ilaa lix ilaa toddoba caruur haysta oo dib ka haysto guryihii raadintoodii, lacag oo saasoo weyn aan gurigii gadan kara way shaqaystaan, laakiin lacagtii ay guriga iska dhigi lahaayeen aan haysan. Dadkaasoo kale aad bay u caawinaysaa lacagtan because 7,500 iyo lacag kaloo xataa aan kaaga heli karno, maxaa la dhahaa, countyga. Qofka waxaa laga yaabaa $1,000 keliya jeebkiisa inuu ka bixiyo uu guri uu dego oo lacagta macnaha uu rentiga ku bixinayo ka yar lacagtiina laga dhigay. Gurigaasna 5 sano hadduu deganaado, lacagtan 7,500 waa lacag lagaa rabo ma aha oo aad celinaysa, interestina ma leh.
Ayaan maxaa ku dari lahayd?
Waa deyn bay kugu tahay. Marka waa deyn aanad payment, monthly payment lagaa rabin inaad bixisid. Waa 5 sano siduu Cabdirashiid sheegay waa inaad gurigii ku jirtaa. Haddii ay noqoto lacalla shantaas sano aad gurigii ka hor aad ka baxdid amba wax ay ku dhacaan, 7,500na waa lagaa rabaa.
Haddii marka shantii sano aan ku dhamaysta meeshayda een meel la u wareegin, gurigayga aan deganaado, lacagta miya xalaaloobaysaa?
Hahe, waa lagaa saamaxay marka.
Marka adaa lahaanaya.
Adaa lahaanaya.
Marka guryahaas yaa u qalma ayaan?
Waxa u qalma dadka sida Cabdirashiid sheegay waa dadka oo Maxaa tani income-koodu gaarsiisan yahay, maxaa tani income eligibility weeyaan. So waa dakhliga miyay dhahaan Soomaalidu, maxaa tani ayaa la eegayaa. Marka maxaa tani waa waxaad nagala soo xiriiri kartaa aniga anagoo African Development Center. Marka waxaan idinla xiriirsiinaynaa Home Ownership Centerka. Marka dadka anagoo kale ah counselorada ah oo maxaa tani kaa caawinaya laga sheegayo. Marka anaga organizationka iyagoo kale ma aha dad wax ka faa'iidaya amba faa'iido kale, adun bay dantaada iyo wixii aad ku habboon tahay aan kaa caawinaynaa. Marka waxaan odhan lahaa dadka maxay tahay anaga nala soo xidhiidha African Development Center and website-koodana aad sida aad faahfaahin kale u maxay tahay aad ka heli lahayd, website-kooda ah www.ownahome on your future own a home.org. Marka maxay tahay like qof aad la fadhiisato oo sidan kula sii faahfaahinay sida anaga Baba Cabdirashiid ama maxay tahay iyo iyagoo aan kula xidhiidhsiin karno dad kaloo maxay tahay kaa caawinaya arrintan.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan mar ku noqdo bal maxay tahay faa'iidada uu qofka ka heli karo barnaamijkan la dhaho mathalan home buyer education ama haddii kale home advising oo kale, talooyinkaas iyo cilmigaas ogaanshahaasa, maxaa faa'iidaha ku jiro oo dadku faa'iidi karaan?
Faa'iidadu waxa weeyaan qofkan aad la fadhiisanayso expert bay ku yihiin, waxna way og yihiin. Marka maxay tan waxaad baranaysaa sidii xitaa budgetka loo sameeyo, sidii maxay tane credit baa markasta la eegayaa. Loan kastood qaadato waa credit inaka markaas sidii creditkaaga u improve garan lahayd amba u maxay tane sii fiicnaysiin lahayd. Dadka badanaana haddayna credit haysanin sidii aad u dhisi lahayd creditkaaga iyo maxay tane sida maxay tane guriga aad habeentiisa, maintenancekiisa iyo maxay tane like iyo repairkiisa iyo sida adigu guriga
Uusan u damine aada u dayactiri lahayd mathalan.
dayactiridka ahaa.
Ma guri lahaanshihiis waa qofka hadduu adiga kiree ku jirto aad rabto inaad guri gadato, gurigii macnaha markaa gurigii gadanayso waxyaalo badan inaad ogaato waay. Horta marka koowaad waa inaad ogaataa creditkaaga inay kaala shaqeeyaan oo creditkaaga ay gaarto meel aad guri ku gadan karto. Creditkaaga markay gaarto, down paymentigiina macnaha waa tan aan ka hadlayno, waa lagaa caawinaya. Laakiin guriga markaa inta processka guriga aa u maraysid waxyaalo badan inaad ogaato waay. Guriga markaa lacagta lagu ogolaado oo creditkaaga wax walba diyaar kuu tahay, gurigii companigan markay guriga kula raadinayaan, real estate kula raadinayaan, process badan baa maraysaa. Waa inaad guriga markii aad hesho inspection maraysaa, financiga bangiga lacagta ka qaadanayso process ay leedahay wixii dhan. Marka classka aad markaa qaadanayso waa wax walba ilaa afar ilaa shan qof oo qof walba expert ku yahay, qof ama real estate expert ku ah, qof ama home inspection expert ku ah, qof creditka expert ku ah, oo qofkii hadduu rabo inuu gurigii gato macnaha creditkiisii waxaa laga yaabaa inuu waxba ka ogeyn, creditkiisii see kor loogu qaadi karaa. Marka waxyaalo badan baa classka ka ogaanaysa oo macnaha ay ku tusayaan sidii aad ku gaari lahayd, aad ku gadan lahayd guriga. Marka aad guriga gadatana sida gurigaaga aa u maintain garayn lahayd. Because guriga iska gada ma aha. Guriga markaa gadato horta number one waa inaa ogaataa guriga inaa afford garayn kartid lacagta, macnaha inaa afford garayn kartid. Markaa gurigaagii gadatana sidii aad ku haysan lahayd gurigaaga, waxaasoo dhan ay kaa caawinayaan.
Gartay. Marka Cabdirashiidow, dadka qaar waxay isweydiinayaan dhowr ku celisay inaad marka hore credit leedahay aad guri ku gadato. Marka creditkaas aad leedahay oo inaad guri ku gadato lagaa doonayo mathalan muxuu shardiyeysanayaa? Sida mathalan in income fiican uu ku soo galo badan miyaa khasaba, mase income iska dhexe haddaad leedahay gurigaad oo doonan kartaa, caawintana waa heli kartaa?
Horta incomeka iyo creditka iskuma xirna. Incomeku waa lacagta aad samayso.
Sax.
And that waxay ku siinaysaa guriga intaa ku gadan kartid. So qofka lacagba lacag intay ka badanta uu sameeyo more gurigu ka weyn buu ka heli karaa.
Sax.
Laakiin creditku waxa waaye bangigii hadda City of Minneapolis lacagtan waa almost waa grant, waa lacag haddii 5 sano guriga aad deganaato ay kuusii aana kaa rabin. Laakiin lacagta inta badan bangi baa ka qaadanaysa. Marka bangigana waxa waaye waa inuu maaragtay qofku uu credit limit leeyahay.
U jeegareeyo taariikhdiisii dayn bixineed.
Ha, waa inuu ha ha qofka inaan maaragtay waxyaale collection iyo waxaas iyo lagu lahayn.
Sax.
Hadda markii African Development Center oo classka ka qaadanayso waxay kaa caawinayaan Macnaha inaa wixii sidaa ku clean garayn lahayd intaada bangiga tegin, markaas adoo creditkaagii meeshaas joogin haddaad bangigii tagto, bangigii lacagta kama helaysid. Lacagtan oo hadda dadka loogu talagalay oo lagaa caawinayana ma helaysid haddii maaragta creditkaagu ayna joogin meeshii loogu talagalay. Dad waxaa jira, annagu waa ognahay dadkeena Soomaalida, dada waxaa jira oo bangiga aadin oo credit card ka qaadan, bad creditna ahayn, creditna lahayn. Dadkaasoo kale actually guri way gadan karaan. Waxa waaye waxaa laga rabaa waxa la dhaho alternative credit waxa la dhahaa jira. Alternative credit waxa waaye ilaa saddex biil oo aad bixisay, ama telephone ama biyaha ama qashinka, oo hal sano aad bixinaysay on time, oo la ogyahay inaad aad bixisay on time, aad bangiga u geynaysa. Bangiga saddexdaa shay haddaa u keentid adoon credit lahayn, still bangiga lacag waa ka qaadan kartaa.
Sax. Rashiid, marka caawinaadan la magac baxday, maalan marka lasoo gaabsho HOM ama Home Ownership Opportunity Minneapolis, qof heli karo ama helay maalan, haddana hay'ad kale ma ka heli karaa caawinaad kale oo ma ku darsan karaa taasna?
Wuu ka heli karaa, because haddii lacagtan City of Minneapolis aa bixinaysa, waana 7,500, waxayna ugu talagaleen dadka oo Minneapolis ka gadanaya guriga. Marka Minneapolis waxay ku Hennepin County ku taallaa. Stateka lacagaa ka raadsan kartaa, countygana lacagaa ka raadsan kartaa. So adoo 7,500 ka helay City of Minneapolis, haddaa gurigii City of Minneapolis ka gadanayso, statekana lacagaa available ka ah waa ka raadsan kartaa. Maxaa la dhahaa, county waa ka raadsan kartaa. Waxaa laga yaabaa qofka guriga gadanaya isagoo hadduu uu maybe let's say 10,000 hadduu dhigto, 20,000 oo kale inuu ku helo oo caawinaan baa laga yaabaa, oo maaragta gurigii markuu 30,000 camal uu dhigto. Lacagahana inta badan haddii guriga aad 5 sano degan tahay lagaama rabo.
Sax, gartay. Ayaan marka maadaama aan in badan soo sharaxnay, dadkana daawanaya qaybo kamid waxay isweydiin karaan sideen u codsadaa hawshaan. Dabcan qofkii hadda xiiseynayana daawanayo wuxuu isweydiin karaaba, "How can I apply this?" Waaba chance. Maxaa ugu jawaabi lahayd?
Horta waa qofkii imika ku tala jira, waxaan oran lahaa haddadan in applicationka ay bilaabaan, because lacagta loogu talagalay imika lacag badan oo maxaa tani taalaysa maaha. Qofkii ugu horeeya ee eligible noqdaa la siinayaa. Waana maxaa tani lacag gaadhaysa umaleyna ilaa 100 qof oo family oo maxaa tani iyo ilaa 125 qof oo family ku qiyaaseen. Marka waxaan oran lahaa sida ugu degdega badan la apply gareeya, anagana nala soo xidhiidha. Marka hore waa inaad haysato horta realtor aad la shaqaysid ama maxaa tani aad raadsataa, sida Cabdirashiid oo kale, oo maxaa home ownershipkuna ay kuga kaa caawinayaan sidii aad maxaa tani ula xidhiiri lahayd. Marka maxaa tani marka waxay faahfaahinana waa maxay home ownershipkan sida anaga aan kuu sheegay, anaga nagala soo xidhiidhi kartaa. And then numberkayga waan idiin sheegi karaa, waxa weeyaan 612-877-8261. Marka maxaa tani meeshaas nagala soo xidhiidhi.
82
61.
Mid kale haddaan ku daro, lacagtan hadda oo City of Minneapolis ay bixinayso, qof dad qofba qof intuu kasoo hormariyo ku siinayaan lacagta, dad go-aan baa loogu talagalay. So annagu waa ognahay dadkeena dhibaatooyinka guryaha ka haysta. Marka waa inay lacagta qofka uu sida ugu dhaqsaha badan uu maaragta uu apply gareeya, because lacagtii hadday go'do, ayaga intay ugu talagaleen haddii la siiyo waa go'do. Markaas waa inay sugaan another lacag kaloo grant ah. Marka ilaa ayagu waxay ugu talagaleen 125 family. 125ta familyna dadkeena keliya ma aha, qof walba apply garayn kara.
Oo dabcan.
Ha, marka anigu waxaan ku dhiirigelinayaa dadkeena Soomaaliyeed dadka oo degan Minneapolis iyo oo ama Minneapolis usoo guuraya inay lacagtan hadda waa bilaabatay, applicationka hadda waa samayn kartaa, inaad sida ugu dhaqsaha badan haddii inaad guri gadato ay kugu jirto, sida ugu dhaqsaha badan inaad apply garayso.
Adiga waxaad ka bilaabi kartaa classkaas, la-aantiisna applicationkan ma soconayso. Classkana first inay qaataan, realtor ay helaan guriga maxay tani la raadsanaya. Marka maxay tani hana soo wacaan, hana kala xiriiraan www on your home on your future on your home dot org or dot com. So marka sida ugu dhaqsiyaha badan, sida Cabdirashiid sheegay, kaliya maaha xitaa dadka maxay tani oo minority-ga ah amba dadka aan cadaanka ahayn, qof laga hor joogo arrintan male, laakiin City of Minneapolis wuxuu la dadaalayaa dadkan oo maxay tani minority-ga ah Ka
oo dhibaatada guryaha ka haysata because hadda waa Dhibaatooyinka aaday u weyn yihiin. Hadda dad waxaa jira oo guri siay u raadinayeen ka daalay, oo dad Soomaaliya maalin walbana soo waca, oo xataa haysta waraaqda waxaa Section 8, waraaqda Section 8 ka haysta, oo qof guri ka kireynaya jirin. Waxaa laga yaabaa familkaas laba qof oo ka mid inay shaqeeyaan ama 40,000 ama 30,000 sameeyaan, oo laakiin ayna awoodin lacagtii down paymentiga inay iska dhigaan. Hadda lacagtii down paymentiga waa la raadin karnaa. Waana tana sida Minneapolis way bixinaysaa lacagahan available. Laba lacagood oo kale oon available waa yihiin stateka iyo countyga. Marka dadku inay ogaadaan macnaha dhibtan oo guryaha jirta inay ka bixi karaan oo ay gadan karaan guri ayagu ay leeyihiin, u madax bannaan yihiin.
And then waan ku taxaluujinay because waan ognahay dadka Soomaalida community inkastay rabin inay deyn qaataan oo ay bixiyaan interest. So marka xitaa hadday cash wataan, way eligible way u noqon karaa haddii income-kooda uu fiican yahay inay lacagtan helaan. Awal dadka cashka wata waxaa la leeyahay lacag iyagaaba baxeetan haystee, sidee waxay uga baahan yihiin down payment assistance? So waan ka xaqiijinay dadkaas inay u baahan yihiin iyaga laftarkoodu lacagtaas inay meel un u kabi lahayd, amba guri maxay oo 10,000 difference amba 20,000 difference inay lacagtan lacagayogani ay u xidhi lahaayeen si guri ka fiican amba nabad ku fiican.
So hadda qofkii cash haysta, sida Abaayo sheegtay, haddaa adigu anaku waa ogtaa dadkeena lacagta waa la isku dardarsada, waa la iscaawiyaa qof markuu dan leeyahay.
Ama ayuutaa la galaa.
Ama ayuutaa la galaa. Marka lacagtan oo 7,500 oo Minneapolis bixinaysa, cash xataa guriga haddaa ku gadanayso waa lagu siinayaa, because hadda saa ogtahay guryaha oo aan gadan dadku gadanayaan, guryo waxaa jira xoogaa damage iska leh oo bangi qof laga qaaday. Lacagtaada ku gadanaysaa, lacagtaana waa apply garaynaysaa oo macnaha way ku siinayaan.
Gartay.
Laakiin waxay fiirinayaan incomeka qofku leeyahay. So hadda lacagta, specifically lacagta oo City of Minneapolis 7,500, eligible ma u tihid wixii 100,000 ka badan haddaa samaysa. Waxaa laga hadlayaa 100,000 qofka guriga oo macnaha gadanaya oo titleka gelaya, ma aha dadka dhan. So halka qofka guriga gadanaya ama labada qof oo familka ah oo guriga gadanaya 100,000 ka badan hadday sameeyaan, lacagtan looma ogola. Laakiin haddii familka ilmaha ay shaqeeyaan, maamada iyo odagu shaqeeyaan, laakiin maamada iyo odagu ay keliya ay guriga magacooda ku gadanayaan, lacagta still waa loo ogolyahay.
Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Dabcan barnaamijka intaas ayaynu ku gabagabeyneynaa. Daawadayaal, sidaad aragtaanba Ayaan Cabdinuur iyo Rashiid Cumar labadaba waxa ay maanta usoo fadhiyeen barnaamijkan, ay uga soo qayb qaateen weliba si ay idiin ogeysiiyaan sida ugu macquulka badan, ugu faa'iidada badan ee ugu sakhiran ee aad guryo ku yeelan kartaan. Mar walbana waxaad kala xiriiri kartaan lambaradii ay inoo offer gareeyeen ood ka arki kartaan shaashadda. Inta barnaamijkan oo kale hawada aynu ku kulmaynana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah. Balse mar kale waxaan idin xasuusin lahaa, haddii aad rabto akhbaartaas oo dheeriya inaad hesho, waxaad geli kartaa www.onyourfutureonyourhome.com. Halkaas ayaadna dabcan kala socon kartaan, iyo sidoo kaleba lambarka laydin siiyey ee 612-877-8267 Iyo 612-877-8261.
61.
Intaas iyo barnaamijka ayaanu idinkaga tegaynaa. Waxaa soo saaray barnaamijka saaxiibkay Siyaad Saciid Saalax, aniga oo Maxamuud Diilidanan waa idinla socodsiinayay. Aad ay u mahadsan yihiin dabcan Ayaan iyo Cabdirashiid ama Rashiid. Asalaamu Allahu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.